Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya, dowladda waddanka Netherlands ayaa safiirkeedii ugu horreeyey muddo 25 sana kadib u magacowday dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee waddanka Holland oo gaaray caasimadda Muqdisho ayaa waraaqihiisa safiirnimo ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka aqbalay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan ka soo diray gudaha Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Holland ay usoo magacaawday Soomaaliya. Dowladda Holland ayaa muddo 25 sano ah kadib usoo dirtay wakiil Soomaaliya, waxaana dib usoo noqday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Holland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada safiirka Holland usoo dirtay Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Francesco Alberto Makin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dalka Netherland.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno Soomaaliya ambasadoorka cusub ee u fadhin doona dalka Soomaaliya boqortooyada Netherland, Master Makin, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso sii ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida, soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena Soomaaliya, taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay Makin inuu howlihiisana u guto si wanaagsan, ballan qaadaynana insha Allahu inaan caawin doono.
Wakiilka dalkaasi Netherland ay usoo magacaaday Soomaaliya Ambasador Francesca Alberta Makin ayaa hadal kooban ka jeediyey goobtii waraaqaha aqoonsiga uu kaga guddoomayey madaxweyne Xasan Sheikh oo ahayd madaxtooyada dalka Soomaaliya.
I have just presented my credentials to His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia. It's been a great honor to have been received here in Mogadishu in such a warm way. His Excellency the President and I discussed the bilateral relations between Somalia and the Netherlands, which are very warm, which are also cemented by the presence of a large Somali community in the Netherlands. And we have both discussed ways in which the Netherlands and Netherlands through the EU can be of assistance to the development of Somalia in terms of peace, stability, and economic development.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay horumarinta iyo isku filnaansho inay gaaraan dalalka soo koraya ee dunida ayaa lagu qabtay waddanka Malaysiya, waxaana ka qayb galay wasiirar ku-xigeenno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay dhankooda kala hadleen dowladda Maleysiya madaxdeedu in Soomaaliya la maalgashto. Saciid Cumar ayaa warkan ka soo diray Kuala Lumpur.
Uu soconayay muddo 3 cisho ah loogana hadlayay sidii isbeddel weyn oo dhinaca horumarka adduunka loogu sameyn lahaa ayaa lagu qabtay caasimada Kuala Lumpur waddanka Malaysia. Shirkani waxaa dah furay ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia Dato Najiib oo martigelinayay, waxaana kasoo qaybgalay wafuud caalami ah oo ka kala socday wadamo badan oo isugu jira dowlado, ururo caalami ah iyo shakhsiyaad caanka ah dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kaga soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxaana iiga waramay qunsulka safaaradda Soomaaliya ahna kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Malaysia, Mudane Jibriil.
Dowladda Soomaaliyeedna alxamdulilaahi waxay ka soo qayb gashay dhowr meelood. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka socday wasiirka, wasiir dowlaha kalluumeysiga, isagana waxaa ka socday wasiirka. Sidoo kale xildhibaan hore Zakariya ahna expert ahna wuu joogay.
Qorsheynta qaranka way ka soo qaybgaleen, dhalinyaro waxbarato PhD halkan ka samaysa. Sidoo kale adiga ugu yaraan wafdi gaaraya ilaa 20 qofood oo Soomaali ah ayaa iskugu wada yimaadeen.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa iiga waramay muhiimadda shirka iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Malaysiya.
Runtii barnaamijkan aad u ballaarnaa ama shirkan aad ama forumkan aad u ballaarnaa, waxyaabo badanna waa looga hadlayay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd arrimaha sustainable developmentiga, taasoo muhiimad gaar ay siinayeen, haddana qaabkii loo sameyn lahaa transformationka iyo qaabkii committed loogu naqan lahaa dowlad kasta ee ugu noqon lahayd, maxaa la dhahaa, fulinta barnaamijkaasi oo la rabo ilaa iyo 2030-ka.
Shirka waxaa annaka muhiim noogu ahaa inaan dowladda Malaysiya madaxdeeda gaar u aragno. In badan waan isku aragnay dhowr wasiir meesha, kuwa kalena waan la kulmaynaa si aan u soo celino xidhiidhkii dalka Malaysiya iyo Soomaaliya. Waayo hadda Soomaaliya waxaan doonaynaa in macaawino lama rabe ee mashaariicda la maalgashado dalka, oo dhinaca maalgelinta ayaan xoogga iyo culayska saaraynaa. Arrimahaasaan ka hadalnay, isku wadan garanay.
Siciid Cumar, Universal TV, Kuala Lumpur, Malaysia.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali oo dhowaanahanba saldhigiisu ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay maamulka canshuuraha magaalada Gaalkacyo. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Abaadir Cabdulqaadir Cilmi.
Kulankan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qayb galay waxaa waxqabadkooda kusoo bandhigay guddiga dhaqaalaha, guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo. Waxaana madaxweynaha kulanka kala qayb galay wasiiro, xildhibaano, isimo, waxgarad, nabadoonno, haween, ganacsato, dhallinyaro iyo guddiga horumarinta satuuqa gobolka Mudug. Cali Cabdulaahi Warsame, gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee gobolka Mudug, ahna wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland, ugu horeyn daha furay kulanka ayaa sheegay inay wax badan ka qabteen daldaloolada ka jira canshuuraha beriga.
Waxaanu qiimeyn ku samaynay galdololooyinka ka jira arrimaha ku aadan canshuuraha iyo sida loo isticmaalo. Waxaa noo soo baxday in kaabayaasha gobolku, dhaqaalaha gobolku ay liitaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa shacabka kulanka kasoo qaybgalay uga waramay wixii u qabsoomay iyo waxaanan u qabsoomin.
Waxaa guddigu la soo wareegay siina wareejiyey hay-adihii lahaa ku wareejiyey 44 guri. Waxaa dhiman shan guri. 34 ka mida guryahaas 44-ka ee guddigu kala wareegay shacabka, 34 ka mida waxaa lagu wareejiyey wasaaradihii iska lahaa.
Intaasi kadib guddiga horumarinta satuuqa gobolka Mudug ayaa bilaabay inay soo bandhigaan qaabka ay u doonayaan in lacagaha yabooha ay uga ururiyaan bulshada gobolka Mudug ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda.
Qofkii biil bixiya sida biyaha, korontada ama khidmadda waxbarashada ama caafimaadka, haddii khidmad aan cuslayn oo 0.0 ah, 0.5 hadduu sanduuqa ku darsado, waxbay ka taraysaa baahiyaheeda.
Dadka gobolka Mudug degan halkan fadhida, inta caalamka jirta, waa isku hayb, waa isku diin, waa isku dan. Maxaa inoo diiday marka inaan ka faa'iidaysanno tilmaamahaas Ilaahayna wada siiyey inaan gobolka ku dhisno?
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dadku ay si isku tashi ah wax u wada qabsan karaan.
Wax badan ayaan qabsan karnaa, wax badanoo horumara ayaanu gaari karnaa. Dadku haddii ayagu ay cududooda iyo caqligooda iyo awoodooda ay aaminaan, wax badan ayay xaaladooda iyo waxa ku xeeran ay ka bedeli karaan.
Ugu dambeyntii kulanka ay iskugu yimaadeen shacabka iyo madaxda dowladda Puntland ayaa yeeshay weji farxadeed kadib markii ay kasoo qaybgalayaashu ay iska soo ururiyeen lacag ku dhow $180,000 oo ay ugu talagaleen horumarinta gobolka Mudug. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Universal TV.
Mahadsanid, Abaadir. Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin Wararka sheegaya in uu loo diiday ama laga saaray xubinimadiisii golaha dhexe ee Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta waxa uu sheegay islamarkaana beeniyey wararka sheegaya in laga hor istaagay qaadashada kaadhka golaha dhexe la doonayo in lagu galo shirweynaha golaha dhexe ee la filayo inuu dhaco bisha 11aad horraanteeda iyo in laga saaray golaha dhexe. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waan maqlaa miidiyaha oo marka qaarkood runtii waxyaabo meeshay ka keeneen aan la garanayn qora. Xalay bay ka mid ahayd meelaha websaytyada qaarkood la geliyey Cabdicasiis Samaale golhii dhexaa laga saaray, kaarkii baa loo diiday. Ma garanayo warkaasi meeshuu ka yimid.
Sidoo kalena Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ahna musharax u taagan jagada madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay qaadashada kaarka golaha dhexe la doonayo in lagu galo shirweynaha oo isagu maanta qaatay.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta xarunta xisbiga imid, anigoo u imid inaan kaadh ka qaato. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, xooghayaha iyo hoggaanka xisbiga ayaanu halkan ku kulannay oo warbixin wanaagsan iga siiyey si ay hawshu u socoto. Waxaan ku faraxsanahay inay hawshu si wanaagsan dib ugu bilaabantay, tio ay hawsha la wada wado oo la midaysan yahay. Horena waan u sheegay runtii kalsoonida anigu shakhsiyan aan ku qaba xisbigayga ee hoggaanka guddida fulinta iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye isku qabaan. Hore waan u sheegay xisbiga anigu murashax baan ka ahay, murashaxa madaxweyne ayaan ka ahay. Haddii Alla yidhaahdo, rag aanu saaxiibanahay oonu walaalanahay ayuu tartan naga dhexeeyaa. Waxaa ka mida walaalkay Kijande, waxaa ka mida walaalkay Muuse Biixi, waxaa ka mida walaalkay Maxamed Biixi Yunis. Intaba tartan xalaal iyo cidda kale kusoo korodhaba tartan xalaala oo walaaltinimo unba naga dhexeeya. Hawsha xisbigana hoggaanka xisbigaa leh oonu uga dambaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Isla wararka Hargeysana waxaa ka mid a 32 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa inay taageerayaan musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Najiib Cabdiweli ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen 32 xubnood oo ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada hayee Kulmiye ugu jira deegaanada Sool Sanaag ayaa waxa ay ku taageerayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweynaha ee xisbiga talada haye ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Inaanu halkan ka sheegno kana iclaamino musharaxiinta beesha Harti u sharaxan xilligan doorashada moosinkan aynu ku jirno, kuwaasoo ah labada musharax ee halkan fadhiya oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Inaanu intaa halkan idinku sheegno waa qodobkayaga ama hadafkayaga koowaad. Waxaan u yeedhnay bay ahayd guddiyadii beelaha Somaliland kaga jiray xisbiga Kulmiye. Had iyo jeer goob doorashadeenu Somaliland waxay noqotay beelaha marjaca noo noqonaya, deegaanna waa dhaafo, waa beelay noqonaysaa mararka qaarkood. Sidaa darteed in aanu halkan ka iclaamino hortiinna tirada codaynaysa, tirada isku raacsan ee Harti oo ah 32 xubnood oo ah xubnaha golaha dhexe.
Waxaan maanta u qabannay xafladatan inaannu sheegno xisbiga Kulmiye haddaanu nahay xubnaha ka soo jeeda. Anigu dee qabiilkii waa tii laga tago, asxaab la qaatay. Anugu qabiil hore oo USB la yidhaahdo baan guddoomiye lay doorto, waaba soo socdaa. Kaasaa waxaa u sharaxan kow Saylicidde oo annaga madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Intayadaasina waxaa madaxweyne noogu sharaxan Muuse Biixi Cabdi.
Inkastoo inaa madal dhaqan ahayn, ay madal siyaasadeed tahay, haddana waana lagu marti qaaday. Beelaha maanta ina marti qaaday ee Harti, marka ugu horeysa waan u mahadnaqayaa qada sharafta leh ee ay intaasoo dad ah ay ku marti qaadeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa taageerada muggale ee ay u muujiyeen madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta iyo berriba, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga talada hayee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada hayee Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u mahadceliyey mudanayaashan soo qabanqaabiya munaasabadan ay ku taageerayaan.
Innaga waajib baa inaga saaran xisbiga, dalka labadaba. Waa inaynu inagu noqonnaa tusaale wanaagsan sida loo tartamayo. Waa inaynu ka fikiraa isku haynta, wadajirka iyo horumarinta xisbiga, ilaalinta xukuumadda, u gargaaridda madaxweynaha howluhu ku culus yihiin, inaynu hawsha la qabanno, inaynu qarankeenna baylaha uu leeyahay mid walba halkeeda ka gufayno.
Waxaana kusoo taagay kolley inaan u mahadnaqo xubnaha golaha dhexe ee kaga jira gobollada Sool iyo Sanaag oo qada sharaftan qiimaha badan halkii noogu sameeyey, runtiina taageero noogu muujiyey anigii guddoomiyaha xisbiga inaan musharaxiinta mustaqbalka noqonno. Waxaan marka hore lahay Ilaahay baa mahad leh, markana waxaan lahay idinka sharaftan iyo qadadan iyo soo dhaweynta loo sameeyey aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waxaa jira tabasho beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ay ka qabaan habka saami qaybsiga beelaha gobolkaasi ee lagu wado maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beeshan oo shir ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan ka qaybgalaynin qorshaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay qaabka dowladda federaalka ay u qorshaysay maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha, xildhibaanada iyo qeybaha bulshada ee beeshaasi ayaa sheegay in la duudsiiyey xaqii awood qeybsiga ay u lahaayeen ee ahayd maamulka loo sameynaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed amuurtaasi ay kaga hadlayaan.
Iyadoo tiradu xubnaha ku soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay 15 xubnood. Dood iyo falaqeen dheer kadib, waxay beeshu ku gacan seertay wasiir dowlaha habka qaybinta xubnaha guddiga farsamada, islamarkaana qaadacday inaysan ka qaybgalaynin maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ka cabanaysa, waxayna ka soo saartay qodobada soo socda. 1, qaybinta tirada guddiga farsamo ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan cadaaladda lagu salaynin. 2, sadbursi joogto ah oo lagula kaco mar walba oo arrimo siyaasadeed la qaybinayo tan iyo 2014-kii, sida ku cad warqadda lifaaqa ah.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, ugaaska beeshaasi, iyo xildhibaan Nuur Maxamuud Xuseen oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa dhankooda ka waramay xaqa ka maqan beeshaasi.
Waxaan si xushmad iyo sharaf leh aan ugu sheegaynaa madaxda aan kor ku soo sheegay inay beeshan codsigeeda iyo sida ay yacni xushmadda leh ay wax u weydiisatay inay xukuumadda codsigaas beesha ay wax ka qabato.
Waxaa nasiib darro ah in xilli ay Soomaaliya u diyaargarowday dowladnimo toosa in hadda cadaalad darradii habkeeda loo soo celiyo. Waxaan ku tilmaamaynaa inay nasiib darro tahay in Soomaaliya dib loogu celin rabo colaadihii, in Soomaaliya kala qobqobnaanta loogu celin rabo. Dadkaanina beeshaanna dalka waxa ay ka tahay iyo deegaanka ay ku leedahay wax muuqdo oo aan la xaqiri karin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiir ka socota cisbitalka la yidhaahdo Global ee wadanka Indiya ayaa baaritaano caafimaad ka sameynaya cisbitalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ee wadanka Indiya ayaa waxa ay ka bilaabeen qaliimo kala duwan iyo howlo caafimaad oo kale isbitaalka Kalkaal oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaana qaliimada ay fulinayaan TV-ga Universal u faahfaahiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan qaban doonaa olole caafimaad oo ku saabsan cudurada wadnaha, cudurada guud iyo cudurada ku dhaco lafaha. Waxaan iska kaashan doono laba isbitaal oo kale ah Kalkaal Specialist Hospital iyo Global Hospital oo India laga leeyahay. Isbitaalkaas oo ah isbitaaladii ugu waaweynaa ee wadanka Hindiya, dadka Soomaalida wax loogu qaban waayo wadanka Soomaaliya dibadda loogu geyn jiray. Waxaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalkii iyo dhakhaatiirtiisii aan wadanka u keenay si ay uga faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed ee awoodda u heli weysay in wadanka banaankiisa ama wadankaas Hindiya ee caafimaadka loo aado inay aadi karin. Dhakhaatiirtaasi waxay joogi doonaan maanta oo Sabti ah, maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta, saddexdaas maalmood. Isbitaalka sida ogsoon tihiin howlo badan oo caafimaad ayuu horey u fuliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaliimaadka wadanka wax looga qaban karin oo laserka ah, sida haweenka tubooyinka xiran yihiin in qaliimaad loo sameeyey. Ilaahay fadligiis awgiis haweenkaasi qaliimaadka loo sameeyey waa lagu guuleystay in tubooyinkii loo furo. Qaar badan oo wadanka jooga hadda uur ayay leeyihiin, kuwa badan keliyaha dhagaxay kaga jireen laser ayaa lagu burburiyey. Dadka prostatada ragga qabo ayagana laser ayaa qaliin loogu sameeyey. Waxaan isku dayeynaa maalinba maalin ka dambeyso in wixii aan ka haqabtiri karno baahida caafimaad ee wadanka ka jirto inaan ka haqabtirno.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta Hindiya isbitaalkani qaliimada ka fulinaya, Ashok Kumar, ayaa isna ka hadlay qorshaha u yimaadeen isbitaalkani.
We have a urologist who are come with us also. Will be taking care of the bladder and the kidney problems related to Somalia patients.
Ulajeedka aan halkan u imaanay ayaa wuxuu ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku baratay waddanka Hindiya oo dhakhaatiira ayaa naga codsatay in Soomaaliya aan u imaano howlo caafimaad, si maadaama dadka Soomaaliyeed ee u baahan in loo sameeyo gargaar caafimaad aan u qabanno qalliina aan gudaha dalka lagu qaban karin sida.
Isbitaalka Kalkaal ayaa ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana adeegyo kala duwan oo caafimaad ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Roobab iyo fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa lasoo sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay deegaano badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte iyo Jalalaqsi, iyo sidoo kale magaalooyinka Mahadaay iyo Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dad fara badan ay ka qaxeen degmada Mahadaay iyo deegaano ku dhow, waxaana la sheegayaa dadkaasi inay gargaar deg dega u baahan yihiin. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Mahadaay.
Mahiigaan ah oo maalmihii u dambeeyey ka da-ayay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fatahaado ka dhashay roobabkaasi waxaa ku barakacay boqolaal qoys oo deganaa xaafadaha degmada Mahadaay. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeeray xaafadaha roobka looga barakacay, islamarkaana baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed.
War khayla dhaan waadnaani oo caafimaadaan la haysanin oo sansiyaariyaan la haysanin oo raashin may haysanin, war waa ujeedaan bacaan la haysanin, inta qowsood ay koomiya ujeedaa waa barakaceenaa lidhi. Xaggay ku barakaceen? Waay ehelba eheladii kastoo amay sii dhaantahay leeyahay dulfuul ku tahay degmada in wax loo qabtana nin Soomaali oo diidi kara ma jiro, majini kale ha ahaadee, mana laga yeelaayo kii waa yeelaa yidhaaho.
Anigu waxaan ku darayaa oo keliya degmada Mahadaay iyo maamulkeedu way isku tashteen. Togba taagtiisuu rugmadaa, wixii ay qaban karaan way isku tashteen. Tan hay-adaha, hay-aduhu inta badan ayagaa shaqaystay, ummadda uma shaqeeyaan. Sida ka cad, sida kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe joogo waa niman shaqaystay, ummadda uma shaqeeyaan. Waxaan dhihi karnaa Mahadaay cijamugeed oo laga qabtay ma jirto, wax gargaaroo soo gaaray ma jirto. Xilligeedana kala xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay dadka ka soo jeedo ganacsatada, dadka islaamka ee degmada Mahadaay ka soo jeedo, qof kastoo wax ku tari karo, waxaan furi doonaa akoom ninkii $1 ku sadaqaysan karo, ninkii 100 ku sadaqaysan karo, ummaddana wax loo qabanaa.
Ugu badan oo aanfada ugu badan waxay ka dhacdaa Mahaday haddiiba webiga Shabeelle waa fataha yidhaah. Hadda waxaa dheer daadadkii roob xoog lahoo daadad lahoo mahigaanaha ka da'ay degmada markuu ka curtay. Waxaan filayaa 13-kii bisha ilaa iyo haddeer waxaan ku jirna gurmad iyo gurigaan ka rar iyo inta u rar.
Dadkina way barakaceen, waxay u barakaceen xaafadda uun meesha uun yaroo doon ahoo xaafad ku taallay ay galeen. Sidaad arkaysaan waa ujeedaan gurigan musqusha waa taaskiisa ahayd sidaasoo dhan. Marka meeshaas waxaa kuu muuqata inay caafimaad darra qarka u saaran yihiin. Hoy ay galaan oo kaleenta male, sansayeri male, waxay yacni arrimaha bulshada lagu xanaaneeya male, agab ay wax ku karsadaan. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa hay-adaha kuwa lookalada, NGO-yada lookalada iyo kuwa caalamiga, kuwa islaamka, hay-adaha islaamka. Hadda ka horna waa u baaqnay, waxna nagama soo gaarin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa wada mashruuc ballaaran oo ay ku dhisayso wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Golaha deegaanka Burco ayaa ka codsaday dadweynaha ku nool magaalada Burco inay la shaqeeyaan dowladda hoose, islamarkaana shaqaalaha ka shaqeynaya wadooyinka ay u fududeeyaan. Xabiib Cige ayaa warkan ka soo diray Burco.
Maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose ee Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dib u habeyn iyo dayactir ay ku wadeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa maanta bilaabay dayactir ballaadhan oo ay ku sameynayaan wadada Dera Bridge ee ku taala bartamaha magaalada Burco. Maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay wadooyinkani ay ka shaqaynayaan ayaa sheegay inay wadooyinkani waxtar iyo bilicba u leeyihiin magaalada, siina wadayaan dayactirka ay ku sameynayaan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco.
Halkan waxaanu bilownay wadada Dera Bridge oo waddo magaalada bartamaheedana ku taalla, aad iyo aad iyo aadna loogu baahan yahay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaato. Waxaa iyadana aan berrito bilaabaynaa waddada Baarsiigo oo iyaduna kilomitir ah. Tan laftigeed waa kilomitir waxla. Waxay ka mid yihiin 10kii kilomitir ee aan ugu ballan qaadnay degmada Burco inaan ka dhisi ka hirgelin doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan iminka wax dhammaaday iyo wax yar u harsan yihiin iyo wax hadda la bilaabayo weeyaan.
Sidoo kalena xildhibaan Maxamed Tuurtuur, xildhibaan Khadar Nuux iyo weliba xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa iyaguna ugu baaqay bulshada Burco inay la shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose ee gacanta ku haya samaynta wadooyinkani.
Dadweynaha haddii aydan la shaqaynin waddada marka la bilaabo oo meesha la xidho aydan ka tegin oo jiingadda aan laga furfurin, boorarka laga furfurin, dee idinkaa tacabkii dib u dhigay. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo.
Waxaanu leenahay dadweynaha deggan, sidaa uu sheegay maarka iyo xildhibaanadii ga horreeyey, waa inay u dulqaataan wixii riski ee waddada yaalla ee hadday sadaqa tahay iyo hadday qori tahay oo ay ka hor qaadaan, lala shaqeeyaan cidda waddada wadda.
Reer Burco waxaan leeyahay, waad aragtaan waxaan golihii golo naga horreeyey iyo mid naga dambeeya aanu qaban baanu qabannay, idinkaana nooga markhaatiya. Waxaan ballan qaadaynaa waddooyinka aanu gacanta ku hayno waddo taya leh oo aan ceebi ka iman, insha Allahu tacaala.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinka u dambeeyey ku howlanayd dayactirka iyo dib u habeynta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Markana magaalada Boosaaso, arday cusub oo sanadkan ku biiray kuliyadda maamulka iyo ganacsiga Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa loo sameeyey munaasabad soo dhoweyna, iyada oo kuwii horey uga baxayna la abaalmariyey. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee sanadkani bilowday kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka ee wax ka barta kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Jaamacadda Bariga Afrika. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadla waxaa ka mid ahaa hormuudka kuliyadda maamulka iyo ganacsiga Cabdinaasir Siciid Muuse, Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga boodhka Jaamacadda Bariga Afrika.
Wax kale xafladdan wakhtiga badan uma gelin. Waxaan u geliyey waxaa weeye in ardada aan ku dhiirigeliyo in ragga aan sheegayay hadda mansabka gaaray in kuliyadda ay ka soo baxeen, iyagana laga sugayo in ay waddada qaadaan, in waxbarashadoodii ay keliya aan looga harin, in macallin keliya uu soo galo, cashir ay qaataan, imtixaan ay qoraan. Aan ugu darno wax la yidhahdo motivational spirit, ardayda in aan garabkooda istaagno.
Oo aan qayb ka dhigno iyaga inaan ka mid nahay, annagana iyaga ay naga mid yihiin.
Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa ardada cusub. Waxaan u hambalyeynayaa ardada kaalimaha gashay ee kuliyadda BBA-da ee meeshaan lagu abaalmarinayo. Waxaan leeyahay ardada labadaa qayboodba hanii'an lakum. Ilaahay fursad siciidah ayuu idin siiyey, kulligiinna dadaal baad ku hesheen. Ma timaadeen qoladiinna la soo dhoweynayaa maanta meesha haddaydin soo dadaalin oo secondary-ga ka soo bixin oo xilli badan u soo jeedin oo imtixaanadii satarlayska ka soo gudbin, ma soo gaarteen halkan. Dadaal baad ku timaadeen, waa mahadsantihiin. Dadaalkiinana waxaan idin leeyahay hambalyo. Qolada iyaga ruuxoodu la abaal marinayo, hambalyo, dadaal baa meesha ku timaadeen.
Jaamacaddan waa jaamacad caama wey. Annaku waa dhisnay, waa qalabaynay, waa ku dadaalnay, hal shilna kama qaadano. Idinkaa laydin dhisay, waa waqaf weeye, waa jaamacad caama weeye, waa jaamacad ummadeed weeye. Hantida taallaa qof ma laha, idinka waxbaad ku leedihiin, waa inaad ilaalisaan. Kuraasta ha jajabinina, nadaafadda ilaaliya suu sheegay, dhismaha inoo ilaaliya, qashin haddaad aragti meesha ka qaad. Arrimahaasoo dhan waa muhiim waay.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka, waxaana sanad walba ka qalanjabiya arday kala duwan oo barta kuliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa isku raacay in muddo sanada lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka Soomaaliya. 14 dal oo ka mida golaha ammaanka ayaa isku raacay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya la kordhiyo tan iyo dabayaaqada sanadka 2016-ka. Golaha ayaa xusay dhanka kale inay aada uga walaacsan yihiin wararka la xiriira musuq maasuqa, lunsashada hantida qaranka iyo wax isdabamarinta xogaga la xiriira lacagaha dowladda ee la lunsado. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi la sheego inay la xiriirto oo ay ku lug leeyihiin xubno ka mida dowladda federaalka ah, gaar ahaana xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamanka. Golaha ammaanka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in laga yaabo in shakhsiyaadka ku lugta leh falalka khatarta kuwa ammaanka iyo hanaanka dib u heshiisiinta ay suuragal tahay in xanibaado la saaro. Guud ahaan warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.